Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu yidhi Muuse Biixiyo iid Arafa ahayd, maanta maxaad ugu jeceshahay? Rasaas baan ugu jecelay baan ku waxoogay baan kuu sidaa buuri. Annagana dhimasho badan na soo gaadhay ayay soo bilaabeen madaafiicdii. Madaafiicdu waa maxay? Madaafiicdii goobta, diyaaradaha, taangiga, cirkiiyo dhulkuba way isqabsay, intaba way naga garaacayeen.
Waay.
Fokker Hunterkii baana duqaynayso South Africa wado oo sidaa kuu eegaya, sidaasuu kuu eegaya, waad arkaysaa, sidaas wallahi kuu eegaya intiisaa u qalloociyo. Waxaanu isku daraa guruub looxaan sita iyo looxaantan dee guryaha iyo dhowr ninoo qori sitoo dee mugu ridaya. Bal cilmiga Ilaahay way jabiyaan. Waxaan weli xusuustaa nin Cabdi Digaalo Cilmi la odhan jiray iyo odaygii Fiishar oo bilaa qori ah ayaa nin bay qabteen qori sitay. Siday ugu socdeen intay garaaceen bay qorigii ka furtay minad hadda.
Ismuu taagin.
Ismuu taagin. Cadceeddu markay dhacdo iyo inta soo baxaysa intaa u dhaxaysa ayaa la kala nasanaya.
ayaa la kala
Madfacaa dhacayo, dagaalkii lugtaa dhacayo, diyaaradaha duqayn baa dhacayso. Nin Ciise oo Tururuq la yidhaahdo ayay faqashtu raashin ka qaaday.
Waay.
Ninkiiba cadhooday. Waa ninkii Ciisaha inoo keenay. Wuxuu yidhi ceel la helay, ciidan yaroo ilaa 100 ah ayaa jooga, raashinkii dadka oo dhanna way qaateen, kaygii aan iibinayana way qaateen. Dabeeto dagaalkii wuu socday, saddexdaa bilood oo dhow wuu socday. Markii giina badankoodii way dhinteen. Maxamed Cilmi Galaan wuu dhaawacmay, Maxamuud Hayba wuu dhintay, Gacmo Dheere wuu dhintay, Axmed Dhagax wuu dhintay, Maxamuud Hayba wuu dhintay.
Allah raxmaan raxiim.
Raggii xooggiisii wuu dhintay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii labaad iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Markhaatiga Nool, kaasi oo uu halgankiisii kaga warramayey Ismaaciil Cabdi Odowaa, Ismaaciil Faqash. Qaybtii koowaad waxa ay inoo maraysay markii ay ka dagaalamayeen wakaaladda biyaha Hargeysa, aagga madaxtooyada. Ku soo dhowaada qaybta labaad. Qaybta labaad ka hor inta aanu bilaabin Ismaaciil Faqash, waxa aan weydiinayaa su'aal iigu hadhsanayd qaybtii koowaad, su'aalahaasi oo ahaa tirada ciidanka aad ku soo gasheen gudaha magaalada Hargeysa imisay ahaayeen iyo sababta loo dagaalamay. Halkaa inooga bilaaw, Ismaaciil.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Muxamed. Waan ku salaamayaa waana mahadsantihiin TV Maal iyo saaxiibkay Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdimadoobe, imika Cabdicaddaa la yidhaahda. Horta sababta dagaalka loo soo galay ayn ka boodnay shalay waxay ahayd Etoobiya iyo waxa heshiiyey Soomaaliya. Sababtaasi ayaa markaa Itoobiyaanku waxay damceen inay dib inoo celiyaan oy gudahana geeyaan gudaha Etoobiya, kadibna ay hubkadhigid nagu sameeyaan. Labadii dowlad baa la heshiiyey, milatarigoodiina 15 kilomitir xadka labada qoloba ka fogaado. Halkaa markay marayso waa la tashado, waxaa la yidhi waryaareen, dabkaynu issaarana, madax madax baynuu gelina, waa ismiidaaminaynaa, sababtoo ah saanad dagaalo waatan hore kugu soo sheegay inta aan wadanay ka dee lama baahi doonin. Waayo waxa ciidanka lagu yidhi oo loogu qudbadeeyey mar rasaastiinii kala birjeex bay taallaa, cadowga ayaa ka furta, intan waa inta ku gaadhaysay. Sababtaa awgeed ayaa marka hore loo soo galay. Marka labaad ciidanku wuxuu ahaa 3300 iyo dhowr iyo soddon.
Aad ku soo gasheen gudaha.
Aan barbaa jigoynoo hari doone, wax yar baa soo geli doonee. 1300 iyo dhowr iyo soddonkaasi waxaa ku jira 50, dhowr iyo 50-ka baabuur dirawaliintoodii iyo karishbooyiyoodii. Dabeeto ciidan uu wato Indhacase, urur lixaad la odhan jiray, jidgoyn baa loo reebay. Urur Abdhagax watayna jidgoyn baa loo reebay isagana. 60 ninoo Cabdigobire watay oo Sancaanina waddada Habaasweyn bay jidgoynayeen. 50-na waxaa loo diray Ceel Bardaale oo Maxamed Shaac Buuq watay. 50 uu Raaga watana, Allaha u naxariista labadoodabe, waxaa loo diray waddadan Jabuutiya, Agabar iyo xaggan. Intaa marka laga jaro waxaa soo hadhay 800 oo waxla.
Waad fahantay soo maaha? Waxaanu dee markaa noqonaynaa ileen 200,000 oo dhodhow baa meesha deganaa. Marka guulwadayaasha iyo milatariga iyo bilayska iyo ciidan kaloo khatar ahaayoo milatariga aan ka dhixin oo maleeshiyada la odhan jiray, dee iyaguna oo tababarka milatariga oo kale lahaayeen oo Kuuba iyo dhulkaasaa lagu soo tababaray. Marka waxaa la isku dara 200,000 oo dhowdhow bay ahaayeen. Annagu waxaanu noqonaynaa markaa sacab quruurax ah oo badweyn lagu tuuray ayay ciidanka iyagu noqonayaan, dee ayay barahaan ka noqonayaan, waayo 50 goor in ka badan bay nagu soo lamalaamayeen hub iyo ciidanba. Aroortii waxaa isqabsaday, dhiiggaa qulqulay, dhiigga ayaa qulqulay. Qaybta laga bilaabo ilaa 100 jire ilaa Bijeex meydkaa istuuloo sheeda laga arkayay. Markaanu marayna waagii baryey, imika tii laba baynu gallay, waagii baa noo baryey. Bishii waxay noqotay Juun 1deedii, waa subax barqaa. Waa nakii soo gaadhnay aaggan wakaaladda biyaha iyo halkaa ciidanka iyaga wuu kala lumay, wuu kala lumo, wuu kala goosmay. Halkaa markay marayso ciidanka iyaga qaar salaadii horeba way dhaafeen magaalada oo wuxuu buuraha galays yidhaahdeen, ila buuraha nagu qufulaaye. Qaarna dib bay u noqon doonaan. Annagu halkaasaanu ka soo soconay. Xilliyadan imanka aynu duubaynoo kale barnaamijka ayaanu nimid Xawaadle, halka taangigu ku gubtay. Maxamed Cilmi Galaan iyo in yaroo ciidanaan ugu nimid. Waxaana 40 gaalin baanu noqonnay. Ciidankii bar waa ka noqday mogti, barkii kalena waagu wuxuu ugu baryay Diirato. Xooggii ciidanka oo buuraha ay ka socdaan. Halkaasi ayaanu maalintii joognay. Faqashtu way khalkhashay. Haddii maalintii ciidanka iyagu noo wada joogi lahaanu ku dhufan lahaa, magaaladaba way ka bixi lahaayeen. Way kala dhuunteen, way kala firxadeen, way kala baxsadeen. Jab iyo halaag baa ku dhacay. Annaguna intaa yar ma nahay, halkaa ma joognay. Casarkii iyo cid hagaagsanimay soo weerarine. Waxaa noo yimid casarkii, Allah u raxmee, Axmed Dhagax oo isna ciidana dhowr iyo 40 ah wata. Waxaan 100 gaadhin maya. Waxaa kaloo iyaguna noo yimid niman godoomay oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Cali Mahdi iyo Maxamuud Haybe Godhaar iyo toddoba nin oo iyaguna Siinay maray. Intayadaasaan noqonnay. Tagnikadiina way baxday oo dhaawacna way qaaday oo Arabsiyo iyo Abaarsiyo iyo Arabsiyo dhexdooda ka tallaabeen. Waxaa noo soo hadhay tagnikadii gaadhigii suugahaa iyo gaadhi oo caqaar waday oo garaabiya ahaa. Tagnikadan Hargeysa maraysa markaa waxaa haysta Xasan Geni, Xasan Geneygan iminka jooga.
Xasan Xaaji Cabdilaahi?
May, Xasan Geni Xasan Maxamed Ubaxla la yidhaah. Waa nin haddaad family doonaysa Arab ah soo garan maysid dusha, laakiin waxaa tagnikada ka haysta guud nin la odhan jiray oo dhintay, Allah u naxariisto, Talyaani la odhan jiray. Tagnikadii ma baxday. Maalintii dambe waagii beryey, habeenkii halkii ma joognay. Axmed Dhagaxyana ma noo yimaadeen. Waxay naga soo weerareen xagga Cabbaaye. Shicib baanu qoryo u dhibnay, intayadii waanu ku kicinay. Idaacadda halkan, idaacadda ee geed labada geede awr, quracda awr ayay naga soo weerareen, moogtay. Waanu riixno, Cabba ayaanu gaadhsiinay, gaadhina waanu kala hadhnay barwaansaariyahay. Dagaalkaa waanu ku guulaysanay. Habeenkii halkaa ma joognay. Maalintii dambena wayna soo weerareen agagaarkaa adugu Xawaadle ayaanu ku dagaalanay, oo waa markuu gubanayo taangigii Xawaadle oli jiray, ma garanaysaa? Beenbeeg ahaa oo markuu gubanayo nimankii saaraana meeshay ku wada dhinteen. Annaguna casayaashaa dhagaxee waaweyn ayaanu ku jiraa. Ciidankii weli waxba noomay soo noqonay, moogtay. Habeennimadkii markay tahay ee rag ilaa 80meeye 70meeye ah oo ay wataan Cabdilaahi Shiine iyo Allaha u naxariistee Cabdi Xuseen Geelle, Cabditawakal buu ku magac dheeryahay, labadan ay wataan baa noo yimid. Waa maalintii saddexaadba markaa bilaabmaysay, moogta. Waxaa dhacay dagaal gabal iyo waalaa, gabal iyo waale, gabal iyo waalaa. Waxaanu soo gaadhsiinay isgoyskan iminka aynu ka nimid ee Xera Awr ayaanu soo gaadhsiinay nimankii. Xaggaana waxaanu gaadhsiinay Xaggan waxaanu gaadhsiinay halkan dalcadda ka sokaysa ee adigu idaacadda yaro hoosteeda, ina weerar masaajidka, ina weerar hoostiisa. Xaggaana Cabdi ayaanu gaadhsiinay, daruurahaanu gaadhsiinay oo imika ii saxayay. Halkaa markay marayso raggii badnaa way dhinteen, dhimasho badan baa timid, dhaawac baa yimid. Dabeeto haddii Alla badankeeda leeyahay, Cabditawakal iyo halkaasay ku dhinteen. Halkan hudheelkan ina Ayib hortiisa ayay timihiisii ooli jireen. Timo dheer buu lahaayoo garbaha jooga, Ilaahay u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Halkaa markay marayso cadceeddii baa dhacday. Ciidan kaloo soo noqday oo aan isna badnayn ayaa isna noo yimid. Saraakiil yaa nala jooga gebigooda, Maxamed Cilmi Galaan iyo Axmed Dhagax baa jooga. Gacmadheer wuu inaga soo horreeyey. Intaasoo quraa joogta, intii kale way dhaaftay. May, Cabdiraxmaan oo Calina uu jooga.
Cabdiraxmaan oo Cali Faarax.
Cabdiraxmaan oo Cali Faaraxna uu joogaa. Halkaa markay marayso ciidan yaroo kale waxoogayaa noo yimid. Waxay naga waxaa weerarkii baanu sii qaadnayoo ganad afkeedaanu xaggan ka nimid, xaggaana fakinka ayaanu ka gaadhnay. Intaa ma gaadhnay, xagganna waxaanu gaadhnay halkan imika uu yahay gurigii odaygii Guhaad, ma garanaysaa?
Xaaja.
Guhaadee Jibraha Bokore ahaan jiray dibitayga Jabuuti.
Xildhibaanka.
Halkii ay geli jirtay Swiss Groupde.
Haa haa.
Halkaana halkaa intaasaanu ka gaadhnay.
Waay, waa isgoyska hoostiisa.
Isgoyska xaggeena ahaa dhaadhiciisa. Intaa ma gaadhnay, ciidan badan baa noo yimid oo labatanadii iyo Sayid Cumar leh. Dadkii way isu soo yara noqnoqdeen, dagaaladii way xoogeysteen. Waxa aanu sii weydnay dagaalkii. Markaa madaafiicdu weli may bilaaban, imikay bilaaban doontaa, waa maalin saddexaad intani moogtay. Dabeeto dagaalkii baanu sii wadnay. Xaggan waxaanu gaadhnay, xaggan imika waxaanu soo gaadhnay halkan ganad bay joogaan, lama dhaafi karaye, hoos baanu u dhaadhacnay waddadan gudbad soomaad aragee hoygii hablaha iyo halkaa hoygii boodhanka hablaha dee ee caafimaadka ee waddadan dhakhtarka dabamarta ku ag yaalla ayaanu xaggaa ka gaadhnay. Xagganna wuxuu ciidanku ka gaadhay oryatanka xag kaalintii ina gallanaya Niyu Hargeysiya waxaa waanu qabsanno in shidaali ku jirto oo shidaalka waanu shidaal baa ku jiray. Halkaasuu markay marayso ayay dee faqashtii aynu dee aad loo laayay, aad u dhinteen, annagana dhimasho badanna soo gaadhay, ayay soo bilaabeen madaafiicdii. Madaafiicdu waa maxay? Madaafiicdii goobta, diyaaradaha, taangiga, cirkiiyo dhulkuba way isqabsay, intaba way naga garaacayeen. Ilbiriqsi haddaad joogto bar aad taagantahay adigu agtaada 30 madfac amba 50 baa ilbiriqsigii ku dhacaya. Wejiga sidaa kama qaadaysid, jiingada iyo ciidda waxaasi duulinayaan qura madaxa ma qaadaysid. Laakiin markay diyaaraddu timaado iyagu baanu ku durugnaa, amba way naga tagtaa amba wayna wada duqaysaa.
Aynu wax wada qabno.
Aynu wax wada qabno. Halkaa markay marayso dabeeto waxa dhacday maalintii toddobaad markay gaadhay, ragga xooggiisii u dhaawacmay, waxna way dhinteen. Faqashtana 80% ayaa milatarigeedii dhintay. Labadii milatari kaayagii iyo kii kaleba dhimash badan baa gaadhay.
Waa maalintii saddexaadoo.
Haa. Dabeete ma sii wadnay bacadlaha iyo intaa waa la qabsaday, halkaasaa laga tallaabay. Adnaa la gaadhay, dhaawacaa la soo gudbiyey. Xaggana waxaanu gaadhnay dhakhtarka. Anu waxaan ku dhaawacmay marka la joogo dhakhtarka, waddadan xaggan ka marta maaragtay, meesha hablihu maqaxida ku haysan jireen, geed qudhacoo ku yaalla, geedkaasaan ku dhaawacmay.
Halkeed ka dhaawacanta?
Waxaan ka dhaawacmay halkan feeraho, dhaawac sahlan bay ahayd. Dabeete waxaa meesha ku xidhnaa halkan iminka dibidejin tahay, dee nabad sugidii baa ahayd moogta xafiiskeeda. Odayaashii salaadiintii Suldaan Cabdiye ku jiraan ayaa ku xidhan. Haddii meesha aanu gallo dee iyagii baa dhimanaya. Soo maad garan? Difaac adagna way leeyihiin.
Warkoodana waad sii haysay.
Warkoodana waanu haynaa. Halkaa markaa waxaanu islahayn balyaro qoolaaliyo way noo suuro geli weyday. Dabeete waxaa la gaadhay wiiggii dhexdiisii. Wiiggaasi annagu rasaastii aanu sidanay way yaraatay, way yaraatayoo ila rasaas ma helayne, meel rasaas lala maanaan qabsane, xeryihii waa annagan soo dhaafnaye, rasaastii way naga yaraatay.
Difaac baanu markaa noqonay marka halkaa la joogo. Difaacaasi madaafiicduna waxay noogu dhacaysaa Bismillaahi raxmaan, si aan la garanayn.
sida roobka.
Diyaaradahana Chinayskii iyo MiG 17-kii iyo MiG 21-kii iska daayo, Fokker Hunterkii baana duqoynaysa South Africa wado oo sidaa kuu eegaya, sidaasuu kuu eegaya, waad arkaysaa, sidaas wallahi kuu eegaya intiisaa u qalloociyo. Halkaasi waanu u dhabar adeegnay, waa lagu jiray. Waxba Hargeysayaynaan isku sii badanin. Rasaastii way dhammaatay. Rasaas la'aan baa la noqday. Waxaa raggiina xooggiisii dhaawac iyo dhimashuu noqday. Waxaanu isku daraa guruub looxaan sita iyo looxaantan dee guryaha iyo dhowr ninoo qori sitoodee mid ridaya. Bal cilmiga Ilaahay bay jabiyaan faqashtaa. Waxaan weli xusuustaa nin Cabdi Digaalo Cilmi la odhan jiray iyo odaygii Fiishar oo bilaa qori ah ayaa nin bay qabteen qori sitay. Siday ugu socdeen, intay garaaceen bay qorigii ka furteen, loox bay kaga furteen. Waayo dadkaa ciil qabay, dadkaa cadhaysnaa, dadka waxaanu diyaar ahaa. Waxayna ahayd waxaani bilaayo loo baahan yahay, dhimasho loo baahan yahay. Dagaalkuna wuxuu adkaysi yeeshaa marka dhimashada loo diyaargaroobo. Waayo marka hore waxaa lagu yidhahda dee aad waxaan gelayso shaqadaa lagaagi, waad dhaaftaa, waa lagu xidhi, waad dhaaftaa, waa lagu dili, waad u diyaargarowdaa. Marka halkaa lagu gaadhsiiyo baqasha ma jirto, cid baqanaysaa Ma jirto.
ma jirto.
Dabeetana haddii Alla badankeeda leeyahay, xaaladaas xaalad adag bay noqotay. Waxay noqotay in dib aan ugu soo yaro guranno, oo runtii niman badan oo jaadlayaalo waayo arig la odhan jirayna way joogeen, oo guryaha la daloolin jiray oo sekadba sekad looga gudbayey. Ciidankiina googoos buu noqday. Muddo badanna Hargeysa waynu iska soo khatimaynaa maanta. Muddo badanna waa lagu jiray, sababtoo ah 31-kii baa lasoo galay May, waxaana laga baxay 14-kii bishii sideedaad. Waa 75 maalmood weeyaan. 75-kaa maalmood dagaalku Haa, minid ismuu taagin.
gudaha Hargeyso.
Minid hadda Ismuu taagin.
ismuu taagin.
Cadceeddu markay dhacdo iyo inta soo baxaysa intaa u dhaxaysa ayaa la kala nasanaya.
ayaa la kala
Maalin la nastaa iyo minid la nastaa iyo minid la qadeeyo iyo minid la baajaalo midna ma jiro. Intaa madfacaa dhacayo, dagaalkii lugtaa dhacayo, diyaaradaha duqayn baa dhacayso, dee magaaladaa dhami way ololeysaa. Iminka sida qasi ahayd oo kale ayay ahayday. Waxay weyday berigaa satalaydiyo cid wax ka duubtay weydey, tabtaasoo kale ahayd. Annaguna dee madaafiic maanaan haysan. Ciidankooda madaafiicda haysta ee diyaaradaha haysta nimay dhaqaajin karin haddana, waayo waxaanu haynay mooraal iyo mabda. Halkaa markay marayso, dhaawacii wuu batay, dhimashadii way badatay. Ciidan cusuboo dhiboodoo la qoray oo 2 cisho 3 cisho lasoo la ereeriyo Geedeebliya meelahan ayaa yimid. Waxa kaloo noo yimid oo soo noqday ciidankii Cadaadla galay ee Barkhad saddexaad ciidankii la odhan jiray iyo ciidan Sayid Caliya. Sayid Cali uu qaybsamay oo barhna Burco ay qabteen, barhna xaggan ay soo qabteen. Ciidankaa Xuseen Dheere watay, Allah u naxariistee. Xuseen Dheere. Ciidankaa Sayid Cali ciidankii bilsad buu ahaa oo isla cidiba waxba idinka qaadi mayso, madaafiic bay jiidanayaan. Markay agagaarkan dushay soo mareen, meelahan elboor ka soo galay marayaan, Bedel Wanaag agaheeda hayay diyaaraddii duqaysay. Baabuurtii ay wateen ay soo qabsadeen iyo madaafiicdiiba wixii way ka gubtay. Way sicadiina halkaas ay rag kaloo badanina ku dhaawacmeen. 18-kiiba iyaguna noo yimaadeen, Barkhad iyo Sayid Cali. Markay yimaadeen maalintii nastaa layidhi, maalintii labaad annaku weerar baanu qaadnay, iyaguna weerar bay qaadeen. Warshadda Kabidda.
Warshadda Kabidda.
33aad, 11aad, intaasay weerarana way qabsadeen. Annaguna ilaa dhakhtarkaanu gaadhnay. Halkaa markay marayso, wixii ka dambeeyey runtii dib baa lanoo soo riixay.
Halkee laydiin riixa?
Dee xaggan galbeedka iyo xaggan waqooyiga Hargeysadii ayaa lanoo soo riixayay, ilaan rasaastina way dhammaatay.
Biyo Shiinaha.
Horta ciidankii Sayid Cali iyo Barkhad halkaa weeraray 60% dhimashadii dhaawac bay noqdeen.
Markii horena dee dagaalkii Cadaadle iyo xaggaasay ka yimaadeen oo de wixii Cadaadle iyo Mandheeriya soo qabsaday. Markaa dabeetana dagaalkii wuxuu noqday fooda ku hay sakadihii aanu ku jirnay inaanu ka dagaalanno, oo maantao dhan baad fadhiyaysaayo 7 midh amba 5 midh baad haysataayo, midh baad ku yeeshaa, markaa nin baad la eeganaysa. Waar ma garatay?
Cajiib.
Waxaan xusuustaa dagaalkaas 18-kii kuu sheegayo ayaa Maxamed Weere uu nool yahay imika usoo duceeya oo xanuunsanayaaye.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Iyo anigaa Maxamed Cilmi noo yeedhay, aroorta warar baa la qaaday ee kaaley buu yidhi. Ciidankii dee wixii rasaasan hayo aan idin siiyey. Wuxuuna siiyey midkaayaba 30 midhoo rasaas iyo sanduuq efin loo qaybiyey. Intaasaa lagu yara tegayaa moogta. Waar ma garatay? Xaaladdu halkaasay maraysa.
Waay.
Xaaladdaa sidaa aadka u adag bay ahayd, laakiin meel lagu noqdo iyo meel loo ciirsado oon dagaalka ahayni ma jirto. Waa taro oodan, waa in iyadaa un lagu jiraa. Dabeeta dagaalkii wuu socday, saddexdaa bilood dhow wuu socday. Markii dambe waxay noqotay in laga baxo. 14-kii waraggiina badankoodii way dhinteen. Maxamed Cilmi Galaan wuu dhaawacmay, Maxamuud Hayba wuu dhintay, Gacmo Dheere wuu dhintay, Axmed Dhagax wuu dhintay, Maxamuud Hayba wuu dhintay.
Allah raxmaan raxiim.
Raggii xooggiisii wuu dhintay. Rasaas la'aanna waanu noqonay.
Waay.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu yidhi Muuse Bixiyo, iid Arafa ahayd, maanta maxaad ugu jeceshahay? Rasaas baan ugu jecelay baan ku waxoogay baan kuu sidaa buuri. Waa iiddii Arafo, markaa 2 bilood meelaha ayaa lagu jiray moogta.
Gudaha.
Haa.
Haa.
Gannad habeenkaan ku qaadnay ciiddii waa jabka lagu sii weynaa loogu horreysay. Gannad baan ayaa lanugu weeraray.
Xeradii Gannad.
Tan Gannadood, xeradan Gannad. 24 nin baan haystaa. Muuse dalalkii maalintii lala joogay baa ka mid ah. Waxaan ku yidhi, waree dhaha, meesha waynu gelaynaaye, 12-na marka horeynu ku gelaynaa, 12-na markaynu waxooga hirno ha soo galaan. Horta meesha waanu qabsanay, sidii baanu ku qabsanno. 12-kii dambe sareefka ahaa ayaa dee nacaawiyey markaanu isku bogsanay intayadii hore. Waanu dhaafinay. Ciidankaygu Jigjigeer bay gaadheen. Faqashtiiyey soo guryahan bay wada gashay. Aroortii maanu soo diraa inamo noqonaanaa, war quraacdii noo doona. Maba soo noqdaanba. Kuwii labaad baan diray, way soo noqon waayeen. Labadii nin ee ugu dambeeyey, kuwii hore Cabdimadoobe Xaaji Cali la odhan jiray iyo Axmed Cali Maxamed Cawaale ayaan diray. Qori beeka amni way sitaan. Markay raageen baan imid, labadoodii la dulo qorigii laga qaatay baan imid. Dib baan uu soo dagaalanay. Guri walba way kaa tooganayaan. Ilaa habeenkii way isqariyeen una moogta oo guryuhu bay xooggoodii kala galeen. Godoonna way iska tirinayaan oo markaa ciddii soo noqota ayuunbay laynayaan. Horta habeenkaa iiddii waxay ahayd mooyaan la weeraree, waa ciiddii Arafo maanta. Aad bay noo naafeeyeen, iyagana aad baanu naafay. Mar kastoo annaka naafiyo dhimashana gaadhana, dhimashadan iyo naafaynta inayna gaadhsiiyeen mid toban laab ka badan ayaa iyaga gaadhaysa. Waayo annaku dee waxaanu u dagaalamaynay Qadiyad, dhimashaanu diyaar u ahayn.
qadiyad.
Iyagu laakiin waxay ahaayeen niman doonaya inay dagaalamaan oy noolaadaan. Suuragalla maaha taas. Sidaasay u dhimanayeen. Niman isqiyaamaynaya oo kala baxsanaya ayay ahaayeen. Halkaa markay maraysa Hargeysa waa laga baxay. Hargeysa halkaasaynu ku khatimaynaa maanta. Waayo 14-kii bishii sideedaad baa laga baxay. 75 cishaa lagu jiray. 75-kaa cisho gabal iyo waalu dagaalku ahaa. Wax kale aynu kaga noqnoqonno ma garanayno dee moogta. Meesha gaajaa ka dhacdo, bisadaha dadka cunayey, digaaggaa ku cunayey, digaagga iyo ayga iyo bisaduhu meydkay cunayeen. Meydkuna tira ma laha, halkaad ka wareegtad cagta dhigtaba wuu yaallaa. Guri kastana malaha waxaa ku dhacay 10 midsac. Waayo haddii sidan iminka miidiyuhu u badan yahay uu u badnaan lahaa, caalamku waa argagixi lahaa. Laakiin nasiib wanaag dee idaacadaha jira, wax macaa tiifiyadan aan jirin dee moogta, macaalbarahan iyo mobiladan aan jirin. Haddii mobiladu jireenna waabanu ismarin lahaynba, ila kolkii baa xogtaa la helayahay.
Halkaasaynu ku khatimaynaa maanta. Dabeeto annagu waanu baxnay. Annagu markaanu baxnay waxaanu tagnay Biyashiinaha. Biyashiinaha indhow halka balqiic xabaalaha looga leexda, maaragtay boorka xabaalaha looga leexda marka taagantay xidh yaroo agtaada oo dee taayirku dhacan ka xiga, maaragtay. Bartaasay xeradaydu ahayd. Ururkayagii labaad oo anugu joogay. Ururkii koowaadna waddada dhinaceeda kaluu ahaa. Xaggaa waxaa ka sii xigay 20aad. Rag yaroo Sancaani oo tobaneeyiina way soo hadheen oo dee ciidankii kale wuu baxay oo dushay u baxeen. Halkaa markaanu joogno eanu raggu yahay gebigiisuba rag wada dhutinaya, wada dhaawaco, mid gacan duuban iyo mid lug ka duuban iyo mid feedhaha balastar kaga dhigsan yahay oo bakoore ku tugaynaan badnayn, ee faqashtina soo weerartay. Nin Bidaar la yidhaaho ayaa wata. Hargeysa way naga soo weerareen. Laba ballay baa ku yaalla waddada labadeeda dhinacoo waaweyn, inaad aragtay mooyaane. Labadii ballay baanu galnay. Ha soo socdaana iska daaya baanu nahay. Dee annagu inta yar baanu niga moogta. Way soo socdeen. Labada dhinac ee ballaydaanu kaga dhufanay. Kabtaydii meeday Ayaa ka dhacday.
ayaa ka dhacay.
Sida kashkaashkay u dhinteen. Waanu soo jabinay, waxaanu soo gaadhsiinay halkan xeedhaanu soo dhaafinay, weliba magaaladaanu kusoo xaraynay markii dambe. Dagaalkii kale ka bixitaankii halkaa ka dhacayna ee ugu horreeyena halkaasuu ahaa. Kii labaad baa jira. Kaa labaadna wuxuu ahaa Ceel Helay. Ceel Helay weli mid aragtay? Kii waqooyiga.
xaggan Waqooyiga.
Haa. Nin Ciise oo Tururuq la yidhaahdo ayay faqashtu raashin ka qaaday. Ninkiiba cadhooday. Waa ninkii Ciisaha inoo keenay. Wuxuu yidhi Ceel La Helay ciidan yaroo ilaa 100 ah ayaa jooga. Raashinkii dadka oo dhanna way qaateen, kaygii aan iibinayana way qaateen. Ciidan la odhan jiray Booddaalo, nin Axmedweyne la odhan jiray oo uu dhintay uu wato ayaa noo keenay iyo Haybalaamba. Ninka yaa aaminaya baa layidhi. Nin la yidhaha Farxaan Faacuud ma taqaanaa?
Haa.
Aa ilahnaa ka damiina. Hadduu ina basaaso. Ciidanka iyagii waxoogay afartameeyaa ayaa laga qaaday. Ciidankii Booddaala loo geeyey. Salaadii subax ayaa lagu dhadhaaray Ceel La Helay. Ceel La Helay xag doox baa sidaa uga goloday, inaad maad arag meeshee.
Waan arkay.
Halkaasina waa buur, halka iyagu deganeeyay wayaan, magaalada maaha. Halkaasina waa buur babaca oo sida gidaarka u siman oo la fuuli karayn. Halkii ma isku soo ma la soo weeraray? Halkii bay dacaasha daraan, lama fuuli karayaani. Waase sibe way soo noqdaan. Nimankaa nin kama bixinin. Ciidankeennana inan yaroo Axmed Yaro la odhan jiray ayaa ka dhaawacmay.
Hal qof.
Hal qof. Kii hore in kuu sheegayena hal nin baa beeshiyaana, hal nin baa nagaga dhaawacmay. Ilaahay baa guusha siinayey. Wixii raashin ay meesha ku urursadeen iyo koodiina waa la soo raray. Maxaa sonkortii casiidee joogaan. Ninkii Ciise sonkortiisii baa la siiyey, sonkortiisii ayaa la siiyey. Wixii kale dadee yimid wax sheegtayna waa la siiyey.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi labaad ee barnaamijka Markhaatiga Nool maanta halkaasi ayay inoo joogaysaa.